Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulidayaal ka dhawada barnaamijka Umuuro Caalamka Kaab TV. Qodobadiisinka guulasaan isinka highway baa ka mid ee diyaarad 50 qofood oo markaas saarnaayeen oo laku waayay dalka Ruushka iyo laka obsa qabanti markaas dhammaantiyo iyo dhimadan. Barnaamijka ka qaadan WHO way bay sheegtay intii markaas ee marinka Gaza ka jarta gaajo se khasab ee markaas laka abuuri. Barnaamijka ka qaadana barnaamijka siyaasada wayba una ka qaadana Israel hataba ma eta tirada ciidamada iyo kaga dhimatay tantiisu bilowday dagaalka markaas ee indhaxay iyo Xamaas. Barnaamijka ka qaadan qodobadaas oo qodobo dhowr ayaan una ka qaadan intii suuda ka jarweysin diraysi doonaan oo Ibraahim Cabdullaahi kolko kala dhawaada. Xaniisnagado fayli guulidayaal, waa maalnimo Khamiise, taariikhdaniyo kii idinta 24-ta bilo toddobaad ee 2025-ta. Qodobadiisa guulitan faahfaahsan ka dhawaada. Ku dhawaad 50 qofood oo markaas saarnaayeen diyaarad oo markaas lakuwaay dalka Ruushka, taasayto laku obs qabantay dadkaas dhammaantay iyo amudeen. Diyaaradda rakaab ee taasayto iyo markaas halata Antonov AN-24 oo markaas wedi ku dhawaad 50 qofood iyo wayba markaas ku burburtay bariga fog ee dalka Ruushka maalintan oo geeka ee Khamiiste, iyadoona markaasaytii lakoobsa qabantay dhammaan iyadoona markaasaytii lakoobsa qabantay dhammaantii iyo markaas dhimadan dadkiyo saarnay, sida markaas shay saraakiil ee deegaanka ahaana saytiyo gargaar degdeg ee markaas yoonfidii ee Ruushka. Gudoomiyaha gobolka wayba markaas sheegay intii markaasaytii dareeran baaritaan la xiriirta arrintaasaytii iyo weliba dadka markaas ama khasaaro ee markaas ka dhaladay burburka diyaaradda Susaderi. Waxdan qaabilsan ee gargaarka degdega iyo wayba markaas maxalliga iyo wayba sheegeen intii diyaaradan iyo markaas maamulaha shirkadda diyaarado ee fadhiga UCE Serbia Siberia ee laka magacdhawo Angeria, taasayto iyo markaas kabati shaashada raadarka xilla markaasiti kasii jeeday goob iyo markaas ka dareertay Teeda oo iyo markaas ee magaalo ka taala gobolka Amora ee xuduuda lale dalka Shiinaha. Arrintan iyo wayba iyo nagatayto hadalhayn badan iyo ka dhelitay guud dalka Ruushka, iyadoona markaas ee inta badanba shilalka diyaarado muddooyinkii ka dambeeyay habadadeen, taasoo iyo markaas sababaas khasaare in iska jarta dhimashadii, dhaawac iyo weliba burbur hadiira ee diyaarado markaas raadalka ka bahowtan intii markaas hawada ka jaraan. Taba meegow tirada askarta markaas ka dhimatay dowladda Israel tan intiisa dareeri dagaalkan dhexeeya Xamaas iyo weliba Israel. Israel wayba markaas jeesatay gabadfalle idin xoogantaasito iyo markaas ka jeesatay marinka Gaza, waana markaas dad badan iyo markaas ay meelasaytiyo ka dhimadan, qaar kalena iyo ilaa iyo xataa markaas bukaan socod leh, meelada tiro kalena iyo markaas ilaa iyo xataa gaajo oon ka dhamaada hayaan. Hase yeeshee wayba iyo markaas xisaabiday ama ay sheegtay tirada iyo askarta iyo ku dhimatay tan intiisa bilowday dagaalkan dhexeeya Israel iyo Xamaas ee 7dii Oktoobar ee sanadii 2028. Afhayeen markaas ndahwaayi ee Israel laka magdhow David Mansere iyo wayba markaas warfideenkiisa la hadlayo, waana ka hadlay ee hadalshiisu markaas ka bilaabay intiisa idanku xunye askarta Israel ee laka dili, waana wayba usan taasaytii ka daray intii markaas laka bilaabo Oktoobar ee 7dii 2028dii use markaas amudan askar dirasa 895 qofood intii ay markaas socday duulaanka ee markaas ka qaaday marinka Gaza. Tangiyo markii uu bilowday dagaalka Gaza wayba uu markaas la diiwaangeliyay burbur xoogan, dhimasho iyo dhaawaca, iyadoona markaas ilaa xataa xalna nin helna xabad roojinta lakadeeri dagaalkan dhexeeya Israel iyo Xamaas. Wayba markaas uu dareere burburin iyo weliba dadaala oo markaas Israel iyo sameeyahay tatasito iyo ka sameeyay marinka Gaza. Iran wayba ay sheegtay intii marnababa qofna yaanin ogolaado doonantiyo galaan xarumoosha nuclear-ka laga sameeyo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda umuuro banaanka dalka Iran ee Kasamil Gharibabadi iyo wayba markaas sheegay intii kooxda farsamada ee ka dareerta hay'adda quwadda atomikada ee IAEA oo markaas dhawaan booqdo doonaan Tehran, waan wayba markaas sheegay inay markaas nin ogolaado doona inay markaas ha aragaan xarumo barnaamijka nuclear-ka. Masar Garibadi iyo wayba usoo kusugan New York usoo sheegay intii markaas Iran ee Ogolaatay booqashada wafdiga farsamo ee kaasayto markaas ee hay-adda quwadda adduunka iyo hadartay si markaasaytii insaadan Tixraan waan iyo markaas indhindhayaan goobo lanka talagelin inta laka sameeya ama ka socota farsamada nuclear-ka. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO way sheegtay intii markaas ee Gaza iyo ka dhidi gaajo daran ee taasayto iyo sababeen dad oo markaas amase khasab ay ka sameeyeen. In ka badan 100 hay-adood oo caalami ah iyo weliba ururo ka shaqeeya umuuro gargaarka iyo weliba markaas ka digana gaajada baxsan ee ka bilowtay marinka Gaza, iyagona markaas iyo inka baaqi wadamada inay markaas ay tilaabo qaadaan. Ururka dhakhaatiirta ee xuduudan lahayn ee MSF iyo weliba hay-adda Save the Children iyo weliba Oxford iyo weliba markaas kamidayna waxaa markaasaytii saaray bayaanka wadajirka ee oo umuuro ka hadlayaan xaaladda markaasi ka teegin marinka Gaza. Israel oo iyo maamulaasa dhammaan gargaarka galow marinka Gaza iyo weliba markaasi diiday bayaanka iyo waxaa saareen hay-ado gargaarka, iyadoona markaasi ka tilmaantay mid propaganda ee taasayto laka sameeyay ama ay sameeyeen ururka Xamaas. Waayahay guulidayaal guudaan web meelasaytiha ka gebagabeyey barnaamijka umuura caalamka Kaab TV. Barnaamijkan tiisuud ka jarweysen dareysa waana sin sareeno Ibrahim Cabdullahi Tigtiid ku kulmana nusku dhamaysan katabane saseeman Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.